Kulan wacan daawadayaal, waxaa si toosa noogu daawanaysaan telefishinka 5 Somali TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Aniguna waxaan ahay Cali Sheekh Ibraahim. Kusoo dhowaada qodobada warka caawa aad daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon.
Koonfur Galbeed kusoo dhawow, xaruntii kumeel gaarka ahayd ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo kusoo dhawow, meel aad iyo aada lagaaga yaqaano oo aada lagaaga jecel yahay oo muddo badan aa ka soo shaqaysay oo samafal badan aa ka samaysay oo development badan aa ka samaysay oo aada lagaaga yaqaano oo aada lagaaga jecel yahay, kusoo dhawow.
Ra-iisul wasaare Roble oo gaaray magaalada Baydhabo ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Israa'iil ayaa duqeymo dhanka cirka ah ka geysatay marinka Gaza. Ciyaarahana waxaad ku daawan doontaan kooxda Arsenal oo xiiseynaysa xidiga qadka dhexa kaga ciyaara kooxda Real Madrid xilli Arteta uu rabo inuu gacanta ku dhigo bisha Janaayo. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka kuwooda ugu door karoona. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.